Waa tahay, daawadayaal, Maraykanka waxa uu bilaabay beegsashada Soomaalida uu ku hayo, isagoo oon kala soocaynin yaa sharci haysta, yaa sharci la-aan ah, yaa waddanka ku soo galay tuuganimo iyo sidoo kale yaa waddanka ku soo galay sifo sharci ah. Maraykanka ayaa bilaabay inuu toos u beegsado Soomaalida Minneapolis, waxaana inta badan loo adeegsanayaa waaxda socdaalka ee ICE, ayaga oo ku dhegaya dadka islamarkaana su-aalo weydiinaya. Waxba yaana war kugu daalin, marka hore ila daabo wiilashan Soomaalida ah, Cali Daahir iyo sidoo kale ninkan saaxiibkii ah, oo dabcan ay ku dhegeen qolyaha ICE. Laakiin haddana warbaahinta Fox News ayaa halkaasi imaatay, kadibna waxa ay goobta markiiba iskaga baxsaday qolyaha ICE-ta oo doonahayay ama ka baqanhayay in su-aalo laga weydiiyo. Ila daabo muuqaalkan, kadib baynu iskugu soo noqon doonaa hadduu Alle idmo.
These guys just randomly take me off. I'm a citizen of this country, and they take me off and they hold me. They detain me here. I don't know what they're doing. I have no idea. These guys are so stupid. I don't know what they talk.
They check what they want to see.
My passport. I give my ID. I give my passport ID. Everything. They didn't want to listen to me. Just they want to talk to their supervisors.
And they said they take interview. I don't know why they take interview here.
They asked me, "Have you been interviewed or what?" I said, "No, I haven't been interviewed." They said they're gonna take interview on me. And soon as you come, they said it's gonna be hot, so they just run off. They took it off because of you guys.
Every time
They didn't want you to To involve with it.
Involve it.
Right.
Yeah.
Can I get your name, or do you want to give that?
My name is Ali.
Can you spell it?
Ali, and last name D A R D A H I R.
Can I just ask how long you've been in the country?
Excuse me?
How long have you been in the country? I'm just curious.
Telling me what? 25 years.
Yeah.
Yeah, 25 years I'm living.
Waa tahay, daawadayaal, haddii intaasi aan oga soo tagno wiilasha Soomaalida ah oo dabcan ay soo weerareen qolyaha ICE-ta ee socdaalka Maraykanka gobolka Minneapolis, ayaa waxaa markaasi la leeyahay, horta ICE maxaad ka taqaanaa, daawade? Ko waxaan doonayaa marka hore barnaamijkan inaan isku dul istaagno ICE maxay tahay. ICE oo ah ciidan waayahan dambe aada loo maqlo, gaar ahaan tan iyo markii uu Trump amar ku bixiyey in uu markaasi la ugaarsado dadka sharci darrada kusoo galay waddanka Maraykanka, ayaa waxaa soo baxayay su-aalo la iska weydiinayay: talow maxay yihiin ciidankan hubaysan ee afka duuban ee ICE-ta markaasi la magac baxay? TV-yada caalamka ayaa tabinaya iyagoo markaasi wejigu u duuban yahay, daawadayaal, oo dabcan baacsanaya dadka oo iyaga laftooda cararhayo mar walba oo dadkan afka duuban ee ICE-ta la magac baxay, dabcan waa waaxda socdaalka ee Maraykanka, ay baacsanayaan dadka. Waxaad moodaa kii sharciga qabay iyo kii sharciga aan qabanba dhammaantood inay wada cararayaan oo markaasi la bursanayo wadooyinka magaalada. Qofkii ay qabtaanna dee dabcan sharci waa haddii uu leeyahayna waa gaarkeeda, oo inta badan lama laguma dhego. Haddii qofka sharci aanu lahaynna waa ay qabtaan oo dabcan durbadiiba waa ay tarxiilaan oo xarumaha tarxiilka ayaa la geeyaa. Waa tahay, magaca ICE oo ah markaasi ICE waxa u taagan yahay ciidanka u hogaansanaanta ilaalinta socdaalka iyo kastamada ama Immigration Customs Enforcement waxa loo yaqaano, waxaana ay hoos yimaadaan waaxda ammaanka gudaha, daawadayaal. Waxaana shaqada loo igmaday ay ka mid tahay inay dhaqan geliyaan shuruucda socdaalka, dhowrista ammaanka qaranka iyo ilaalinta badqabka bulshada ee Maraykanka. Haddaba daawade, ICE-ta lagu sheegahayo shaqadoodu waa intaasoo keliya, waxaana ay dhowaanahan kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isagu sheegay in Soomaalida oo ah dabcan dad aada Maraykanka uga sii fidaya, badankoodana dabcan ay orod ku soo galeen waddanka. Markaan saa leeyahay, labadii sano, saddexdii sano u dambeysay, daawadayaal, waxaa jirta dhalinyaro badan oo waddanka Maraykanka tahriib ku gashay oo derbiga ka booday oo sifo aan sharci ahayn Maraykan ku tagay. Xitaa wax kale iska daya, waxaa la isku haystaa, daawadayaal, arrinta la xiriirta guurka. Waayihii hore waxaa fashilantay Soomaalida in markaasi sheekadii guurka ahayd ee lacagaha lagu kala qaadan jiray xitaa way fashilantay, oo dowladda waxaad moodaa in dad badan oo Soomaali ah oo u shaqeeyo ay sirtaasi fashileen. Arrintaasi ayaana waxay keentay in Soomaalida xitaa loo fiirsado oo bal maaragtay waxa loo yaqaano baaritaan dheeraad ama indho dheeraada dabcan loo yeesho. Waana tan keentay, daawadayaal, in Soomaalida gobolka markaasi Minnesota ee lagu sii daayay ama la amro askarta kasamarada in markaasi ay ama socdaalka aan idhahda ay gebi ahaanba howlgal qorshaysan ay ka fuliyaan, kaasi oo lagu baacsanayo Dadka Muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, oo dabcan la leeyahay waxa ay dabcan ay markaasi waddanka ku joogaan sharci darro ama sifo aan sharci ahayn. Arrintani ayaa waxa ay keentay, daawadayaal, walaac badan, waxaana baraha bulshada aad markaasi la iskula dhexmarayaa ama markaasi la hadalhayaa Soomaalida ee qaabka ay dabcan ooga bixi doonto shuruucdan cusub iyo sidoo kale baacsiga lagu hayo ee ay markaasi ku hayaan ee ciidamada ICE-ka ee Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo Trump waad ogeedeen oo dagaal culus baa ka dhexeeyey oo markaasi waxba aan la isku reeban. Xitaa dhowaanahan Trump, iska daa dadka sifada sharci darrada ku jooga Maraykanka, wuxuu u gafayaa oo dabcan meel oga dhac dabcan ay ku tahay Soomaalida in hadalkuu qaadaba uu yidhaahdo Soomaaliya waddan ma aha, keliya magacay waddan ka tahay oo waddan jira ma aha, waddan nidaam iyo oo markaasi kala dambeynla ma aha. Hadalkaasi ma aha hadal habboon, waa hadal dabcan meel kaga dhaca Soomaalida iyo qiimkeeda iyo sharafkeeda, waana hadal dabcan dhaawac ku ah madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale waddanka Soomaaliya. Daawade, barnaamijkan haddaad la socoto, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo muuqaalkan share garee si uu meel aan u gaaro. Sidoo kale muuqaalkan aan idhaahda kanaalkan like saar, share garee, subscribe-na saar si markaasi aad uga mid noqoto asxaabta qiimaha badan ee nagu xiran. ICE ayaa waxa ay weeraraysay dhowaanahanba Soomaalida, isla markaana waxa ay baacsanaysay kuwa sifada aan sharciga ahayn waddanka ku joogo, iyaga oo u taxaabayey goobaha dabcan laga musaafuriyo dadka tarxiilka ah. Waa qof walba oo sharci aan haysan oo la qabto, goobaha tarxiilka ayaa la geeyaa, sidaas ayaana lagu musaafuriyaa. Waa waddanka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida. Soomaalida ayaa aada loogu dhegan yahay oo waxaad moodaa in Trump oo ah madaxweynaha hadda ku jira uu Soomaalida markaasi aad dabcan go'aan ka qaatay, isla markaana doonahayo inuu ka sifeeyo waddanka Maraykanka. Barnaamijkan, daawade, kiisi xiga waxaynu idinku soo gudbin doonaa xog dhammaystiran, baaritaano dheeraada oon samaynay iyo sidoo kale dabcan sababta keentay in Soomaalida la baacsado. Maxaa Soomaalida loo baacsanayaa? Maxaa Soomaalida laga doonahayo oo laga waayey? Maxay tahay sababta Soomaalida keliya loo beegsanayo ama loo ugaarsanayo? ICE maxay tahay amarka la siiyey? Yaa siiyey? Maxaa loo siiyey? Gebi ahaanba barnaamijka ayaan ku ogaan doonaa. Iyo sidoo kale habdhaqanka Soomaalida muxuu yahay? Sabab ma la is oran karaa habdhaqanka Soomaalida, diinta ay haystaan oo ay ku dhegan yihiin, dhaqankooda oo ay ka tegi layihiin, Maraykanka oo kusii fidayaan, ganacsigooda oo ballaartay, iyo sidoo kale xubnaha siyaasadda oo aan idhahda markaasi dhanka siyaasadda oo ayagana markaasi aad saameyn ugu yeelanayaan dhowaanahan, miyaa la is oran karaa dabcan waa sababta Soomaalida loo beegsanayo? Barnaamijka dambe ayaynu ku falanqeyn doonaa, aan ku eegi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqanaysa Baashi Show, ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo subscribe saar kanaalkan, sidoo kale muuqaalkan share garee si meel u gaar. Aad baad u mahadsan tahay.